Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo aan magacaabay Cabdinuur Maxamed ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa wareegtay usasaare wali uus Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ka magacaabay ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa wali uusa tilmaamay inay magacaabistun iyo sii hoojiyaasa tillaabooyinkii horey ee ka eedanayay awoodsiyowka dhalinyarada dhinaga siyaasadda, hogaaminta hay-ado dowladda iyo weliba ka qeybgalka dibandhiska dalka. Tallaabooyinka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka qeybgalayaan maamulka iyo siyaasadda dalka weliba muhiim eta hanoolayowka rajada. Magacowka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi uusa mutaysaday Cabdinuur iyo weli uusa muujiyaase sida dhalinyarada Soomaaliyeed an ka qeyb galayaan dhammaanba heerarka sare ee siyaasadda iyo maamulka dalka iyo arri Madaxweyne Farmaajo. Mudane Cabdinuur ayaa weli ka hor xilkun ushay agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada, jagadaasi oo usahay tan iyo markii uusa madaxweynaha uusa markaasay hakabeeri sanadkii 2017-dii. Cabdinuur waana wali muddadaasay ku mid ahay agaasimyaalkii inka waqtiga dheeraay intii markaasi xukuumadda iyo jartii. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna weliba muddooyinkii kadamboy tibay walaac ka muujiyaasay fatahaadda webiga Shabeelle uska sameeya qeybo ku mid ee gobolada dalka. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali hasaartay digniin cusub oo ka eedan inay markaasay lama filaan ee fatahaadda uusan ka saameeyo karo qeybo ku mid ee gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan ee bartamo dalkan Soomaaliya. Warbixin akobati wasaaradda ayaa weli laka sheegay inay hataba xaafado ku mid ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan iyo qeybo ku mid ee degmada Buulaburde gobolkaasi Hiiraan laka shalgahay kureed markii fatahaadda suweyn saameeytay. Guud ahaan afarta xaafadood iyo ka koobanta magaalada Beledweynaha ayaa wali la sheegahaya inay maalmogilaha dhaafayba walroogi in lahayn oo lakabogtaali. Guddiga xalanhelowka iyo weliba gurmudowka dadka ee saameeya fatahaadda iyo yoona wali sheeganaa inay dadaal baleeran ka jaraan sidii arrintaasay lahaan gebagabeeye lahay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena wali uusa kormeerka seeday deegaano dhoore oo ka tirsan gobolkaasi oo fatahaadda saameyn bileeran kawelati. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax ayaa wali uusa kormeerka seeday kanaalada webiga Shabeelle ee Buufu oo gobolka Shabeellaha Hoose markaasay maro. Shabeellaha Hoose ayaana waliba ku mid ta meeloonka doron ee fatahaado sida weyn markaasay insaamay degmada Afgooye ku mid ee meelogasay. Dadka deegaanka ayaa inta badan wali codsadayana waqtiyada inkadamboy gargaar bani aadamnimo sidii la deera lahaayay. Gudoomiyaha markii uu sameelasay deeriye wali uu la hadlay warbaahinta garanka use waana sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ahamiyad gaar ee iska saarta dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose siday ka gurmuda lahaayeen, maadaama dhibaatooyin nololeed xilligun suweyn dareemahayaan. Akhbaaraadka banaanka warkaana guuladayaal waliba ku mid ahaa magaalada Bayruut ee caasimada dalka Libnaan iyo markale wali la sheegahay inay dhibaatooyin hamiignimadii xalay iyo kakati, gaar ahaan deked ka taala magaalada Bayruut oo markaasay dabka kahay. Dabkun hooganaya wali kahay dekeda magaalada Bayruut ee dalka Libnaan, waana wali irka iska shareeray iyaga iyo weliba uunka iyo gubadowka ooga. Askartiya bilaabeen inay dadkaasi iyo markaasi ka saaraan guryaayo oo andhowaayay meelo dabka ka kahay. Dabka ayaa wali ka kahay meelandhow meeli us horeyn kahay bil ka hor garax markaasi kiimikada markaasi ka kahi oo 200 oo qofna ka amuudeen.
Oo suwiigna meelasay ingubiti. Dowladda dalkaasay Libnaan yaa dadaal bileeran walinka jarte sidii halankeela lahayd dekadaasay oo bilba bilo ka dambeeyay tiska gubadaas. Warkaysan guuldaas telefishinka qaranka Soomaaliya guulayaal inta ninkaga.